10-kii Julaay sanadkii 1856-dii waxaa wiil ugu dhashay magaalada Slamjan ee Kroweshiya oo ka tirsanayd boqortooyadii Usteria, aabba Serbiyaan ah oo lagu magacaabi jiray Matolin Tesla oo ahaa baadari kiniisadeed iyo hooyo guri joogto ah oo lagu magacaabi jiray Georgina Duka. Wiil ay u bixiyeen Nikola Tesla. Tesla waxa uu ahaa mucjisadii tiknolojiga iyo ikhtiraacadka dhammaadkii qarnigii 18aad iyo bilowgii qarnigii 19aad. Sidoo kalena waa dulmanaha taariikhda tiknolojiga inta la ogyahay. Yaraantiisiiba waa Tesla ah waxa uu la soo baxay fariidnimo iyo firfircooni heer sare ah, ilaa ay macallimiintiisu ka shakiyeen oo ay ku eedeeyeen inuu imtixaanaadka qisho. Haddaba inta aynan u guudagelin barnaamijkeenna ama mowduucan aan ku qaadadhigayno taariikhda ninkaas cajiibka ah, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka kusoo biirtaan, isla markaasna aad like garaysaan muuqaalka. Sanadkii 1863-dii waxaa shil tartanka fardaha ah ku geeriyooday walaalkiis, taas oo ku reebtay uurku taallo daran. Sanadkii 1870-kii Tesla waxa uu ku biiray iskuulka farsamada gacanta ee Graz, Austria. Kadib markii uu ka baxay kuliyadda electrical engineering, waxa uu ku biiray jaamacadda Prague, balse ma aanu dhammaysan. Tesla waxyaabaha laga sheegay waxaa ka mid ahaa in uu ahaa nin mar walba diiradda saara aqoonta iyo cilmiga iyo waxa ay wax ka soo gelayaan iyo qawaacidda uu wax ku iqtiraaci karo, laakiin aan marnaba danayn caanimada, lacagta iyo darajaadka, xitaa kuwa waxbarashada. Nikola Tesla waxa uu ka shaqo bilaabay 80-aadkii shirkad uu lahaa Thomas Edison oo aad wada garanaysaan, oo ahaa iqtiraace iyo ganacsade caan ah oo Amerikaan ah. Shirkaddan waxa ay ku taalay, yacni qaybta uu ka shaqo bilaabo waxa ay ku taalay Baris, Faransa. Kadibna sanadkii 1884-tii ayuu u guuray New York, Maraykanka, oo ay Yurubiyaanku u hijroon jireen waagaas, wuxuuna mar kale la shaqo bilaabay Master Edison. Tesla waxa uu soo saaray ama iqtiraacay waxa loo yaqaano alternating current ama AC, oo ah qulqul koronto oo aamin ah oo ilaa maanta aan u adeegsano guryaha, xafiisyada iyo inta badan qalabka korontada ku shaqeeya. Marka aan eegno Thomas Edison, wuxuu aaminsanaa DC oo ah direct current ama qulqul koronto oo toos ah. Halkan waxaa jira arrin xusid mudan oo muujinaya isla weynida iyo qiyam la'aanta Edison. Kadib markii uu ballanqaad u sameeyey Tesla, waxa uu ku yidhi Tesla: "Haddii aad xalisid mashaakilka ka jira shirkadayda, islamarkaasna aad u rirtid yacni nidaamka korontada ama qulqulka korontada nooca aad adigu soo iqtiraacday ee AC, waxaan ku siin doonaa mablaq ama ballanqaad dhan 50,000 oo dollarka Maraykanka." Kadibna Master Tesla, isagoo aan indhalahayn, maadaama lacag badan loo ballan qaaday, 50,000-na ay ahayd lacag aad u badan waagaas, si uu mashaariicdiis ugu fushado, waxa uu waqti badan, dadaal badan iyo aqoontiisoo dhan iskugu geeyey inuu nidaamkaas xaliyo. Kadib muddo dheer oo dadaal ah, waxa uu ku guulaystay inuu natiijadii gaaro ama maxsuulkii iyo wixii lagu ballamay uu fuliyo. Kadibna waxa uu u yimid Master Edison ama Thomas Edison, wuxuu ku yidhi: "Hey mudane, wixii aan ku ballanay iyo yacni ballanqaadkii aan sameeyey oo ahaa inaan hawshaas fulin doono, sideedii ayaan uga soo baxay, shaqadaydiina waan ka soo dhalaalay. Sidaas daraaddeed waxaan kaaga baahanahay inaad isiisid wixii aan ku ballannay, yacni 50-kii kun oo dollar ayaan kaaga baahanahay." Kadibna Edison inta shaaribaha maleegtay ayuu ku yara qoslay. Kadibna wuxuu yidhi: "Waxaad moodaa in aad tahay Serbiyaan maskiin ah, islamarkaasna aan fahmi karin kaftanka iyo sarbeebta Amerikaanka. War saaxiib," wuxuu ku yidhi, "waxaasi ma ahayn ballanqaad ee waxay ahayd yacni kaftan ayayba ahayd." Kadibna isagoo aad u yaaban Tesla oo rumaysan la ninkan shilinka caabuda ayuu qoray warqadiisa istiqaalada oo uga tegaya shirkadaas ama la shaqayntii Edison. Intaas kadib waxa uu muddo sanad ah ku shaqaynayay wax ka yar $2 maalinkii, wuxuuna ka shaqaynayay maqaaxi. Kadib waxa ay isheleen maalqabeen lagu magacaabi jiray George Westinghouse, waxayna bilaabeen mashaariic ballaaran. Westinghouse waxa uu bil walba siin jiray Tesla 2000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxa ayna si wada jira u horumariyeen nidaamkii qulqulka korontada aaminka ah ee AC, waxayna bandhig weyn oo ka dhacay Chicago kusoo bandhigeen markii ugu horreysay nalal aad u ifaya, islamarkaasna wireless ah, kuwaasoo u muuqday wax mucjiso ah. Waxyaabihii uu soo hindisay ama uu iqtiraacay Tesla waxaa ka mid ahaa radio, yacni mawjadaha raadiyaha, raadaarka loo adeegsado yacni maraakiibta dagaalka, kuwa xamuulka, diyaaradaha iyo wax walba oo la rabo in la ogaado waxa agagaarkooda jooga. Sidoo kale remote controlka aan adeegsano. Waxaa ka mid ah sidoo kale waxyaabaha uu soo iqtiraacay AC-ga ama alternating currentiga, yacni qulqulka korontada aaminka ah. Wax sidoo kale wuxuu iqtiraacay wax la yidhaahdo death ray ama laysarka dhimashada. Wuxuu kaloo ku haminayay oo uu rabay inuu sameeyo wax la yidhaahdo, qayb ahaanna uu sameeyey, World Wireless System oo ah Nidaam uu ugu talagalay inuu si bilaash ah ku bixiyo ama uu ku siiyo dunida oo dhan koronto bilaash ah, isagoo ku gudbinaya mawjadaha raadiyaha. Balse waxyaabahaas badankood waxaa loo diiwaan geliyey in ay soo iqtiraaceen dad kale. Waxaa taariikhda ku cad inuusan guursan, wuxuuna geeriyooday sanadkii 1943-dii isagoo sabool ah, keligiis ku nool qol uu ka deganaa hoteel ku yiilay New York oo nambarkiisu ahaa 3327. Saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo ganaanadaynaa mowduuceena maantay oo ku saabsanaa ninkaas odayga ah oo cajiibka ah oo la yidhaahdo Nikola Tesla. Intaan mar dambe is arkayno, salaama.